Danjire Augustine Mahiga waxa uu ahaa siyaasi iyo diblomaasi. Waxa uu noqday ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya intii u dhaxaysay sannadii 2010-kii ilaa 2013-kii. Wakhtiganna waxa uu ahaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dalka Tanzania. Isagoo da'diisu ay ahayd 74 jir ayuu ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Dodoma, sida lagu sheegay warmurtiyeed uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Tanzania John Magufuli. Mahiga waxa uu ku dhintay cusbitaal iyadoo xanuun uu haleelay subaxnimadii Jimcihii wakhti uu ku sugnaa gurigiisa. Augustine Philip Mahiga waxa uu dhashay 28-kii bishii August ee sanadkii 1945-kii, waxaana uu ka qalin jabiyey jaamacadda University of East Africa ee magaalada Dar es Salaam sanadkii 1971-kii, waxaana uu qaatay shahaadada koowaad ee digriiga isagoo oo bartay waxbarashada. Shahaadada labaad ee masterta ayuu ku dhammaystay jaamacadda University of Toronto ee dalka Canada. Isla jaamacaddaasi ayuu shahaadada sare PhD da kaga qaatay cilmiga xidhiidhka caalamiga sanadkii 1975-kii. Markii uu kusoo laabtay Tanzania, waxa uu macalin ka noqday jaamacadda University of Dar es Salaam kahor intii aanu ku biirin xafiiska rigliga ee Tanzania ay ku leedahay magaalada Geneva sanadkii 1993-kii. Kadibna waxaa dowladda Tanzania ay u dallacsiisay danjiranimo. Waxa uu hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga UNHCR kala shaqeeyey wadamada Liberia, Hindiya iyo Malta kahor intii aanu bedelin Axmedu Walad Cabdalla, isagoo noqday madaxii xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNPOS. Gudaha Soomaaliya waxaa aad loogu xusuustaa heshiiskii Kampala Accord oo ku khasbay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ra'iisul wasaare ka ahaa dowladdii Shariif Sheekh Axmed inuu iscasilo.